Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa saaka ka soo horjeestay xeerka maydhista lacagaha oo haatan loo bedelay xeerka maydhaanka lacagaha. Waxaana xildhibaanadan ay tilmaameen in loo baahnaa in xeerkan laga soo baaraandego. Qaarkood waxay soo jeediyeen in xeerkan inaan muhiimad u lahayn dalkani Somaliland. Xildhibaanadan oo telefishinka caalamiga ee Bulsho uu mid mid wax uga weydiiyey dareenkooda, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Mujtamac walba wuxuu ku dhaqmaa buu leeyahay. Mujtamaca Yurub ee inoo keenay waxan waa waxaanaynu garanaynin. Waxani qof baa hantidiisii la leeyahay ha lala wareego, kumana qornaa halkii cadaaladdahayd ee la wareegi lahayd. Maxkamad baa wax la wareegta, maxkamad baa wax xidha. Nin askari oo suuqa joogaa wuxuu ku odhanayaa: "Xageed ka keentay lacagtan aad xoolaha ku soo iibsatay? Xoolahan ku soo iibsatay aad leedahay, keen waraaqdii," buu ku leeyahay. Waa nin reer baadiyo faraqa ku xidhay wixiisii ayaa laga rabaa inuu waraaq keeno bangi. Waraaqdanna waxay soo baxay, sharcigana wuxuu soo baxay 11 Sebtembar, 11-kii Sebtembar waagii buu soo baxay. Gaalada ayaa ku dabaqmayaa. Innaga mujtamaceennu waxa weeye in marka hore la sameeyo aqoonsigii loo sameeyo dadka, loo la wargeliyo, la wacyigeliyo, loo sheego arrimaha ay diidan tahay lacagtani.
Kii ka shaqayn lahaa, baankii ka shaqayn lahaa, midna ma jiro. Waa indhalaan waxaynu ku baasgarayn loo sii daaya xeer keeni kara dhibaatooyin badan weeye, oo adigoo iska jooga ciddii doonaa ay farta kugu fiiqi karto, dee talo la odhan karo waa argey, waxbuu qarinayaa halkan, argagixisu jooga. Markaa xeerkani mid ina maamulaya ama inoo habboon maaha. Sidaasaan ku diidana anu inaynu u sheegno caalamka horta inayna ictiraafaan intaanay qawaaniinta inoo soo samayn. Baalahan ay hoostay naga soo gelinayaan inay naga daayaan. Kuwa ay u sameeyaan way ka caawiyaan, oo sidii waxaan loo hagaajin lahaa bay ka caawiyaan. Laakiinse innaga waxa weeye waa isagoo cid kale loo sameeyey ayaa innaga laynoo keenay.
In la hubiyaa baanu doonayn. Waddo khaladaa loo mara. Shirguddoonku sida wax u maamulayaa ee xeerarka u maamulayaa waa si khaldan. Anugu taasaan diiday. Xeerka waxa weeye ama waa in la soo akhriyo. Saakaa naloo dhiibay, eeg, saakaa naloo dhiibay. Minutiskii goluu kaga doodana waa kaa. In laysoo akhriyaabay ahayd, in laga baaraandegaabay ahayd. Baaraandegin, waa la martoortoorteeyey, ma garat? Qodob qodobna looma ansixin ee waxaa la yidhi qodobka koowaad ilaa ka dhowr iyo tobnaad gacanta ku taaga, iyadoo aan la akhrin. De waxaasina si golahu wax u ansixin jiray maaha. Nidaamkii oo dhan way bedeleen. Waa niman xeerarka waa mardiroortaynayaa, waa waxbay ku dhex darayaan, siday doonaan bay ka yeelayaan. Anigu taan ku diiday waa taa. Xeer la hubsaday oo la nidaamiyey baanu ahayn. Golihii naga hubin jirayna xeerkan dee xeer maraya maaha, waa xeerkii lacag buu ka hadlaya.
Marka aad iyo aad baan uga soo horjeeday. Xeer waddankan ku shaqayn kara maaha. Waa xeer layska soo malmaluuqday oo aan anfacayn dadka reer Somaliland ee aan cidi ictiraafsanayn. Waa xeer qof walba xanibaya, shirkadaha xanibaya, dadka xanibaya, isu socodkii dadka iyo lacag iyo macaamiishoo dhan xanibaya weeye. Waa xeer u fasaxaya booliska inay qof kasta baadhaan. Waa xeer u fasaxaya inuu lacag kasta la xayiri karo. Waa xeer u fasaxaya in wax kasta lala wareegi karo. Waa xeer meel shisheeye laga soo waariday, meel dibadda ah. Waa xeer aanan anfacayn.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Hargeysa.